Ninka sheegta aabba aan aabbihii ahayn, wa huwa yaclamu annahu gayru abiihi, isagoo og in ninkan uu leeyahay waa aabbahay aanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay, jannadu xaaraan bay ka tahay. Culimmadu halkan waxay u shardiyeen cuquubadaasi inay jannadu xaaraan ka tahay. Culimada xadiiska fasirtay, shuraax alxadiis, wa huwa yaclam, waa inuu og yahay. Laakiin hadduuna ogeynba ka warranba, dee taasi markaa cuquubadii kuma dhacayso. Laakiin ninka sheegta aabba aan aabbihii ahayn, wa huwa yaclamu, isagoo og ninkan uu leeyahay waa aabbahay inaanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, oo nusuus lwaciid, jannadu xaaraan bay ka tahay. Wa fi lbukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim waxay kaloo ka soo wariyeen, Abi Hureyre ayay ka soo wariyeen, Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa targabuu can aabaa'ikum." War aabbayaashiin ha nicina, aabbayaashiin ha diidina inaad ku abtirsataan. Faman ragiba can abiihi fahuwa kufrun. Ninka sidaa yeelaa waa gaalnimo buu yidhi. Markaa ninka naca ee diiday inuu aabbihii ku abtirsado, aabbihii sheegto, ninkaasi ama gabadhaasi maxay ku dhaceen? Kufr asqar bay ku dhaceen.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo duniyaad ka joogtaan. Waad arkaysaan sheekha aan idin soo daayey waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu leeyahay. Waad daawanaysaan, waadna ujeedaan. Sheekha wuxuu ka hadlayo wuxuu asaga iska soo qaatay ama jaabkiisa uu ka keenay ama uu ku riyoodo ma ahan. Waa diintaanada suuban sida ay qabto oo Ilaahay noo soo dejiyey oo inaan isku xukunnana mar kasta loo baahan yahay. Sheekha waxyaalo badan ayuu ka hadlay, muuqaalkiis ugu dheeraa, laakiin intaas yarta ayn kaga soo qaaday. Wuxuuna ku saabsanaa ruuxii aabbihiis iyo hooyadiis inkiro waxa uu aakhare ku leeyahay iyo waxa uu Ilaahay agtiisa kula kulmi doono. Ila meeshan saan ognahay cid kasta way iska joogtaa, Ilaahay ayaa keenay, laakiin ruux kasta mar ayuu dhimanayaa, malakumoodna wuu leeyahay. Meeshan loo dambayn doono ama dadka ay u dambeyn doonaan waxaa waaye Ilaahay agtiisa. Si kastoo ataba, sheekha muuqaalkiisa wuu dheeraa, wuxuuna oga hadlay xaaladaha hadda seriouska ah oo ka taagan aad arkaysaan oo ku saabsan ninka la yidhaaho AJ Family ama ruux kaste oo dhibaato sameeyo ama diinta Islaamka wax khilaafsan sameeyo ama hooyadii aabihiis inkiro. Ninka horta AJ Family ahaa kiiskiisa ama xaaladiisa meel kasta way gaartay. Ummaddii Soomaaliyeed dhan cid kastood aragto ama cid kasta oo waxay hadalhaysaa kiiska AJ Family la hadalaya. Meel kastoo joog, hooyo ahow, maamo ahow, wax kasta ahow, oday ahow, cunug ahow, wax dadkan waxay ka sheekaysanayaan kiiskan AJ Family. AJ Family Soomaalida waxay kula yaaban tahay waxa hooyadan masaakiinta ah oo maalin kasta social media ka oynayso ood arkaysaan dhaaranayso "Anii dhalay, anaa dhalay" leh, oo asna uu leeyahay "Aniga familkayga waan haystaa, wax kastana waan haystaa, ciyaalkaygaad ujeeda in la qaato." Ay ummaddii Soomaaliyeed dhan waxay leeyihiin "War say wax yihiin, say wax yihiin?" Dadka qaar baa le "War ninka say wax ka yihiin?" Maamadan Soomaaliyeed oo masaakiinta ah xitaa hadduusan wax kale u awoodin muu iska qanciyo ama dhaho "Hooyoy, meeshaa rabtana," maadaama waddan horumar leh uu joogo, uuna hormaray, waddan hormaray uu joogo, inta uu imaado ama uu imaado, uu Africa u imaado, muu meel DNA la aado hadda si uu u qanciyo, mise meesha uu joogo hataa dad ay ku kalsoon tu wato muu soo qaato, muu DNA usoo qaado, soo diro si caddayma loo helo. Dadka Soomaaliyeed marka way yaaban yihiin. Adduunka intaad joogto wax kasta waa la arkaa. Horta waxaan la arkayn male, wax kasta waa la arkaya intaad nooshahay. Wax walba siduu waagu waa cusub uu kugu baryo ayaad waxaad arkaysaa mar kaste wax cusub aad arkaysaa. Sanadkan waxay kamid tahay waxyaalaha la diiwaan geliyey hooyo social media ka oynayso oo leh "Cunugeyga anaa dhalay, far buu iga go-on yahay, fartay saa u haystaa, fartaanu ka go-on yahay" leh. Ciddii inkirayso, ninkii wiilkeedii inkirayo oo ka oynayo oo ka dhuumanaya soo baxay. AJ Family marar badan ayaa waxaa la sheegay hooyada Soomaaliyeed inay isku dayday inay la xiriirto, idaacado badanay kala xiriirtay, ilintiray tagtay, waa la wareystay, way u sheegtay astaamaha uu leeyahay dhanay u sheegtay ummadda Soomaaliyeed. Marka horaan waxaa la yidhi ninkan maysan ogeyn AJ Family inuu far go-on yahay ama xaalinta aysaan tahay. AJ Family inuu far go-on yahay ama farta uu maamad haysta ugoy waxaa la ogaaday hooyada Soomaaliyeed markay social media soo gashay ay tiri "Wiilkayga calaamadan iyo calaamadan ayuu ii leeyahay, hadduu calaamadaas ii lahayn aniga ma dhalin." Calaamadii waxay noqotay tabtii hooyadii Soomaaliyeed, hooyo Faadumo, ay sheegtay ayuu AJ leeyahay. Ummadda dhan baa fiirsata. Waa asagii Daahir Calasow lahaa.
Ummadda Soomaaliyeed, AJ maadaama uu ahaa nin social media ku jiro, in badanna aan daawan jirnay, waxaan daawan jirnay AJ maheen, wuxuu ahaa buu yidhi Daahir Calasow naagti caddaankeed aan daawan jirnay. Maxaa yeeluu yidhi AJ inuu far go-an yahay ama farta uu ka go-an yahay, fartan baash tan uu ka go-an yahay, waxaan aragnay wuu yidhi markii aan hooyada Soomaaliyeed ooyinayso oo AJ farta uu ka go-an yahay lana dhalay leh ayaan aragnay u dhahay. Maxaan marka wuxuu yidhi horaan inaan AJ daawan jirin saas ayaan ku ogaanay u dhahay. Maamadaas marka su'aalo badan ayaa la weydiiyey, bal ruux banu-aadmiga ah suu wax u sixi karo iyo si wax u khaldi karo labada waal, maadaama maamo waayeel ay tahay oo dadas aad arkayso. Laakiin ummadda Soomaaliyed waxay la yaabtay su'aalaha la weydiiyey, meesha ay dhigtay iyo sida ay uga hadashay. Ayadii laba maamo kale, ayadii maamo kale ay ahaayeen. Tu waxay tiri anaa dhalay, tii maamadii ooynaysa waxay tiri anaa dhalay. Marka su'aalaha la weydiiyey maamadan waxaa la dhahay see wiilkaada, maamadan ooynaysa hooyo Faadimo oo AJ anaa dhalay oo dhaaranaysa, waxay dhahday wiilkan aniga gacanta far uu iga go-an yahay, marka waxaa ku dhacday dhahday isagoo naaskay nuugayo gacanta waxbaa kaga dhacay. Kadibna waxay dhahday waa la jaray, laakiin waas in la jara ma ahayn, waxay saas ugu dhacay khalad ayuu ku dhacay, laakiin saas ayuu cunugay farta looga jaray isagoo naaskay nuugayo, waxbaa inta nabarra gaarin ayaa laga jaray, kadibna saas ayaan ku aqoonsanay. Kadibna meel buur xakama miyaa la dhaho, meelay tuulay sheegaysa ayuu iga dhumay. Anoo maalin waxay dhahday biyo ugu maqan isagoo haraadsan ayaan waayey. Kadibna isagoo meel qaxooti ku jiro ayaan u tegey. Dagaaladii sokay markay socdeen baa burburkii u socday, hooyo meeshan aan ku jira waxyaalaba sidii ayaan ku dhaafay dhahday. Marka wiilkaada kaa dhumi doono maanan lahayn bay dhahday. Hooyadaas marka waxay cabirtay ruuxa banu-aadmiga wax maskaxdii saxda qaadan karto. Waxay dhahday wiilkan farta wax looga jaray, xanuunkaasa ku dhacay, saas ayaa looga jaray. Ummad Soomaaliyeed marka 100% maamadan ayay taageer maadaama wax saxa la imaaday. Tii kale ayaa la weydiiyey oo lahayd anaa dhalay la joogtay. Waxaa la yidhi bal adna hadal, maxaad ku sheeganaysaa wiilkan oo isaga hoosta ku talaa ayada ay dhashay? Waxay tiri wiilkayga isagoo Kismaayo joogo oo meeshaas dadka joog ka mid ah ayaa farta waxaa uga dhacay qarxa ayaa uga dhacay, saas ayay ku go'day. Bal marka ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiiyeen haddaaba la kala tegeyba, hadda ayaa hadda ka hora waxaa la yidhi hadda ayaa run iyo been horta isku meel ma galaan, mar kasto runta iyo cadaaladda ayaa guulaysanayso. Hooyadan marka ta kale waxay dhahday farta waxaa uga qarxa uga dhacay, saas darteeda ayay ku go'day. Bal marka ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiiyeen hal far waxa goosanay maxaa waaye? Dad badan, ninkan hadda Xuseen Jaamac la yidhaha oo baaraha ah ayaa wuxuu yidhi inta maalin isagoo baara inta soo qabto wuxuu yidhi bal hal far inta wax dhacaan wax gacan ku dhaceen ayaa hal far goosanaya. Wuxuu yidhi adduunka taas ciyaalka hataa ma qaadan. Annaka wuxuu yidhi iskaba dhaaf dad waaweyn oo aqli leh oo akhriste wax kasta fahansananahay. Xitaa wuxuu yidhi ciyaalka yararka ah maamadan waxa ay la soo shirtagtay cid Ilaahay uuntay oo ka yeelayso ama ka aqbalayso ma lagu dhahay, taasoo ah inay leedahay cunugayga waxaa farta ka goysay saas qaraxaasa ku dhacay, fartaas keligeed ay la tagtay. Dadku waxay leeyihiin gacanta weyn baa go'i lahayd ama faraha kale ayaa dhaawaca gaari lahaa. Maamadaas marka waxay la soo shirtagtay iyo maamadan labadaas meeshaas ayaa lagu kala saaray. Laakiin 100% AJ hooyadiis ama dadka saxda sida ay sheegayaan waxaa AJ hooyadiis maamadaas masaakiinta ah maam Faadum la yidhaaho oo afmaymay ku hadasha oo reer Koonfur Galbeed ah oo social media ka oynaysa waa 100% dadka saas aaminsan. AJ-na hadda wuxuu ballan qaaday inuu koley DNA u diri doono, laakiin Soomaalida ayaa waxay yihiin niman la yidhaaho faarku dhiigle. Mar kaste waxay sameeyaan, waxay dhahaan AJ-ow hadda meel aad ka laabato ma joogtid, meel adagaa maraysaa, waxba dadkaas u laaban. Laakiin wax kasta ani waxaan AJ aakhiradaada badbaadso. Haddii hooyadan ay saan tahay ay ku oynayso ay ku sheeganayso nawaradaada ay sheeganayso, war waxaa samaysaa hooyadaada u laabo. Adduunka dadka Soomaalida waxba nasab isma dheer, kuwaad sheeganayso kuwaad ka cararayso waxba nasab isma dheer, waa dad Soomaaliyeed oo labadaba sharaf leh. Ani AJ waxaan leeyahay marka AJ hooyada u laabanay, ani dardaarankaas ayaan ku siinayaa. Sheekha iyo culummada islaamkana kulley waad ogtahay waxa ay ka dhan diinta islaamka, ninka hooyadii inkiray ama hooyadii aabihii nool inkiray, marka adduun iyo aakhira kala badan. Hadda daa dhahdo yaan lagu dhihin raxweyn buu galay iyo saasoo kale ayaa lagu dhihin, hadaas leedahay raxweyn iyo qabiilka hadda ku ordayso waxba isma dheer, waa laba reer oo Soomaaliya labadaba sharaf leh oo caalamka naga yaqaan oo dad adduunka sharaf ku leh ah oo laba maamul kasoo kala jeeda. War si kasta daawadayaal muuqaalka sheergaree meel fog gaarsiiya, wixii soo kordhana AJ Family kusoo kordho ayagoo tawatir ayaa meeshan kaga soo tabin doonaa. Waadna mahadsantihiin.